قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo aayadda 119aad ee min suurati Naxli ka mid a. Waa casharkii suuradda ugu dambeeyey, suuratu Naxl. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huma dibadeed, ina rabbaka, adiga Rabbiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, liladiina kuwii ayuu u ahaaday camiluu sameeyeen assuu'a xumida sameeyeen bijahaalatin maca jahaalatin, ayagoo garasho la'aan iyo fooljignaan la'aan daraaddeeda u sameeyeen, huma dibadeed taabuu soo laabteen, min bacdi daalika, min bacdi daalika suu, xumidaa ay sameeyeen ka bacdigeed soo laabteen, oo wa aslaxuu saxay waxay qaldeen ama hagaajiyey. Ina rabbaka, adiga Nabi Maxamedow Rabbiga, min bacdihaa jahaaladaa gadaasheed, min bacdihaa min bacdi aljahaala, lagafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun ee naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddana waxay ka mid tahay aayadda maaragtay xiriir la leh maaragtay casharkii hore aan usoo qaadanay. Sidaa daraaddeed baa humadaasi xarfiga cadfka lagu bilaabay, tartiibta faa'iideynaya. Maxaa yeeley aayaadka hore waxay ka hadlayeen dunuub iyo waxyaala Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala oo kala duwan bay ka hadlayeen. Waxyaalaha kala duwan oo maaragtay dunuubta ah, ciddii ka soo laabata oo Ilaahay dib ugu soo laabata subxaanahu wa tacaala, saxdana falkeedii qaldanaay saxa, Ilaahay inuu maaragtay soo dhoweynayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baabu tawba ayuu furay jala wacalaa. Waana naxariista Ilaahay bay ka mid tahay jala wacalaa. Walidaalika waxaad arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo hadalka loo tiirinayaa oo lagu hadal qabsanayaa si loo tilmaamo naxariista dembi dhaafku inay ka timid manhajkan ama qur-aanka nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa iyo khayraadkiisa inay ka mid tahay iyo manhajka Ilaahay jala wacala ee raxmadda Rabbi. Ilaah wuxuu leeyahay: uma intaa dibadeed, yani dunuubtaas iyo macaasida dhacday gadaasheed, haddii qofkii macsiyada uu ku dhaco oo shaygii la xarimay uu cuno, khansiirkii iyo khamrigii iyo waxyaalihii la xarimay iyo ama shirkiyaadkii, hadduu kusoo laabto, uma dibadeed, ina rabbaka, adiga Rabbigaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan waxa weeyaan khitaabka cidda lala hadlayo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ina rabbaka leeyahay, marka waxaa loola hadlayaa rabbaka laleeyahay huwa rabbuk, rabbuka aladii anzala hada alqur'aan, rabbigii qur'aankan soo dejiyey, rabbigaagii kuu waxyooday hada alkalaam, qur'aankan kuu waxyooday, ee liladiina kuwii ayuu u ahaaday, yacni kuwiiba uu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu taageerayaa oo soo dhoweynayaa. Liladiina kuwii buu soo dhoweynayaa subxaana wa tacaala, kooxduu soo dhoweynayo, aladiina kuwii weeyaan camiluu suu, xumida sameeyeen, hore bay xumi u sameeyeen, kooxdaas baa Alla soo dhoweynayaa subxaana wa tacaala. Laakiin xumida markay samaynayeen waxay ka ahayd bijahaala, xaala kownihim bisababi jahaala u sameeyeen. Maada sababiye ka dhig jahaalo iyo garasho la-aan, fikrad xumo, maangaabnimo, dhaadhac, oqoon la-aan khaaliq ay caasinayaan daraaddeed bay ka maanta u sameeyaan. Qofkaan nidhaahno jaahil waxaan u naqaanaa hal jeer, waxaanu nidhahnaa luqadeenna qofkii aan waxba aqoon. Hadda aqoontan loo jeedaahi macnaheedu ma aha inaysan aqoon masalada. Qofkaan garanaynin shayga inuu dembi yahay loomaba haystoba hadduusan ku xadgudbin. Laakiin jahliga meeshan loo jeedaahi wuxuu jaahil ka yahay Ilaah uu caasinayo qudradiis ayuu jaahil ka yahay. Yani sidaan suuratu Annisaaba ugu soo marnay, inama atawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna sua bijahala. Marka tani waa sidoo kale weeyaan, jahaalnimada loo jeedaahi inkastoo insaanku Alla uu caasiyo, walow markaas uu caasinayoba uu ulajeedo kala taado, ulakacba ka noqotee, fa huwa jaahil. Hadduu oqoon lahay Alla awoodiis, hadduu oqoon lahay dembiga uu ku dhacayo waxaa ka dhalanaya, hadduu garan lahay miro xun uu guranayo, Ilaahay ma caasiyan subxaana wa tacaala.
Markaasoo qof kastoo alla caasiyaba waa jaahil weeyaan, noocuu doonaba ha noqdee. Lidalika nabigeena ka ansaxay inuu yihi: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Zaanigu ma zinayso markuu zinaysanayo asagoo muumin ah. Maxaa keenay? Hadduu muumin iimaankii oo xusuusan yahay ee maarata cadamadii Allah oo og yahay, muraaqabatu rabbi una u jeedo, wuxuu odhan lahaa sida Nabi Yuusuf: macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaay, ayuu odhan lahaa. Laakiin waxa weeyaan waa maangaabnimo iyo shaydaan ka saadcaaleeyey iyo ahlmaam markaa uu jaahil ka noqday cadamada Ilaahay iyo muraaqabadiis iyo aragga Ilaahay ayaa keenay. Marka saa darteed baa jahaalada loo jeedaa. Markay xumi bay sameeyeen, camilu liladiina camiluu suu'a, xumi bay sameeyeen ayagoo maarata Khaaliqa subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay, cadamadiisa meel uga dhacay, garasho la-aan iyo fiiro la-aan ay haysay. Laakiin xumidii la sameeyey, huma dibadeed taabuu, way soo laabteen. Taabuu ila Allah caza wajal wa taabuu ilaa rabbihim jala wacala. Min bacdi dalik, ay min bacdi dalika, dalika waxaa la tilmaamayaa, waxaa la ishaarayaa dalikada maarta waa xumidii, xumidaas camalka su ah. Intaa keliya kuma siman oo wa aslaxuu hagaajiyeen mima afsaduu. Qofka shuruudiisa waxaa ka mid a toobada, haddaad xumi wax kharibtay waa inaad wixii soo hagaajido. Qof baad xoola ka dhacday, xoolihii dib inaad ugu celido. Qof baad ma garanaysaa xaq ugu lahay, xaqiisa inaad siidid. Waxa weeyaan waxbaad kharibtay, waxaad kharibtay dib usoo hagaaji. Islaaxu waa shardi marka. Wa aslaxuu hagaajiyeen. Ina rabbaka, adiga Rabbiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min bacdihaa, ay min bacdi aljahaala, dhaadhacaad dibadeed, lagafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan. Lama oran lagaafirun, lama oran lagafuur, facuul waa min siyaqi lmubaalaga, dhaafitaankiisa aad u fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dunuubta Ilahay u dhaafo jala wacala. Waana raxiim, waa Ilahay naxariistiisu aad badan tahay. Marka labada sifo waxa weeya, waana gafuur waana raxiim. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu waxay keentay addoonku hadduu usoo laabto inuu ku farxayo, maarta soo dhaweynayo, gogasha u fidinayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeena ka sugnaatay inuu noo sheegay naxariista Ilaahay, addoonku hadduu toobad keeno wuxuu la mid yahay qof maaragtay neefkii oo u saaraay sahaydu inta ka lumay, saxra asagoo joogo geed hoos fadhiyo quusto, waa geeriyoonaysidhi. Waxa weeyaan yaraha meesha ku dhacaybo, indhaha markuu kala qaadaba neefkii baa dul taagan. Farxadda qofkaas uu farxo mid ka badan baa Ilaahay subxaana wa tacala addoonka toobadkeenkiisa ku farxaa subxaana wa tacala. Yani wahada min nicam illah subxaana wa tacala, ilah uuna soo dhaweynayo. Uma ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Ina Ibraahiima kana ummatan qaanita lilahi xaniifa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa markaan la caddaynayaa Rabbigaa naxariista badan. Diin naxariistiisa waxaa ka mid a diinta uu noo soo dejiyey ee aynu haysanno inay Nebi Ibraahim diintiisii ay tahay. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Naxariista horaa loo qoray Nabiyullaahi Ibraahim, kitaab diintii loo soo dejiyey, suxufu Ibraahim ayay ku qoreed maarta. Diinta aan haysanana waa manhajkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale Yahuud iyo Nasaara iyo mushrikiintu cid walba wuxuu sheeganaya inuu Nebi Ibraahim waddadiisa hayo. Arrintaasna waa la radinayaa maarta. Nabiyullaahi Ibraahim beri inuu ka yahay, iyaguna beri ay ka yihiin, sida Ilaahay aayaad badan Qur-aanka ugu sheegay. Marka Nebi Ibraahim baa waxaan loos tilmaamayaa Nebi Ibraahim tilmaamihii ou lahay maaragtay. Nacam, ou Nebi Ibraahim tilmaamou leeyahay, tilmaamo shaksi ah. Marka Nabi Ibrahim loo tilmaamayo, maxaanu kuu tilmaamayaa? Waa la caddaynaya ujeedda laga leeyahay. Waxaa la rabaa inaan ku dayanno, waxaa la doonayaa inaan jeclaano, waxaan la doonayaa inaan isku dayno waddadiisa inaan qaadno, sifooyinkan lagu tilmaamona inaan maarta inaan yeelano maarta. Waa tusaale lagu in la dabagalo loogu talagalo maarta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Wax kastaba adduunka waxay leeyihiin tusaalay leeyihiin, cid lagu daydo, la dabagalo, waddada hore u qaaday. Marka Nabi Ibrahim wuxuu kamid yahay waddadaas wanaagsanaa ciddii hore u qaaday. Ilaahayna maarta subxana wa tacala kitaabkoona soo dejiyena manhajkiisii ah. Hadalkeedoo la adkaynayaa lagu bilaabayaaho ina Ibraahiima, dhab ahaantii Ibraahim calayhi salaam, kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa, Ummad buu keligii ahaa. Kaana ummatan, ummad buu ahaa. Qaanitan, kaana qaanitan, mid alla u go'ay buu ahaa cibaadadiisa iyo daacadiisa subxaana wa tacaala. Qaanitan lilah baa oran lahaa. Kaana qaanitan lilah, ilaahay mid u khushuucay oo isu duleeyey oo u hogtay buu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaniifan, kaana xaniifa, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid toosan oo towxiidka iyo alla kale caabudkiisa ku toosan buu ahaa. Walam yaku, muusan ahayn maalmal maalmaha kamida muusan ahayn min almushrikiina, kuwa alla cibaadada ugu dara wax. Asaga iyo maarata mushrikiin weligiis iskuma haysa darminin, bal beri buu ka noqda mushrikiinta. Shaakiran, kaana shaakira, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid abaal celiya ayuu ahay liancumihi, liancumi illaah, nicmooyinka Ilaahay mid ka abaal celiya ayuu ahaa, nicmada Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Ijtabaahu, muxuu ku gaaray fadligaas? Tilmaamahan muxuu ku helay? Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Wahadaahu, alla wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin, toosanoo towxiidka iyo alla kaliya in la caabudo ayuu alla ku hanuuniyo, waddada qayaamo ku gaaro. Wa aataynaahu, Ibraahim waxaynu siinay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaaladdii wanaagsaneed baanu siinay. Wa inahu asaguna fi laakhirati, aayatiinka dambe, la min asaalixiina, kooxda wanaagsan buu ka mid yahay. Uma intaa dibadeed, Ibraahim maadaama tilmaamaha u leeyahay, awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka, adiga Nabi Maxamedow, an ittabic, raac ayaan kugu niri, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan, xaal uu yahay Ibraahim mid toosan, wamaa kaana, muusan ahayn, min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadada wax ugu dara ka mid muusan ahayn. Adigana raac baan ku niri ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim iyo shakhsiyaddiisii laga ammaani maayo meelo kale. Nebi Ibraahim reer wanaagsan buu ka dhashay la odhan maayo. Laandheer buu ahaa, xaggaas buu ka soo jeeday, kalarkiisaasuu u yiilay, xoolahaasuu la odhan maayo. Aabbihiis bal gaal buuba ahaa, gaal baa dhalay, Aazar la yidhahdo. Ee waxaa laga ammaanayaahi waa acmaashiisa iyo ictiqaadkiisa. Qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu sameeyo, qof waa noocaas weeyaan. Laakiin awowgay baa saas ahaa iyo abkayga iyo asuulankayga iyo waxba meesha ma yaalin. Nabiyullahi Ibraahim waa la ammaanaya marka isaga caqiidadiisa iyo camalkiisa ba Ilahan ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Saan u jeclaano, wadana isku dayno anagu maarta. Marka ina Ibraahim, arrintaa dad baa inkirayay, saas baa keenay tawkiidka in lagu bilaabo ina Ibraahiima la yidhahdo. Ibraahim dhab ahaantii kay ayagu malaynayaan maahane, kay sheegayaan u haystaan maahane, kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan buu ahaa, umma ayuu nabiyullahi Ibraahim ahaa. Yacni umma waxaa Nabi Ibraahim loo leeyahay, Nebi Ibraahim dhammaantiisi wuxuu maaragtay u dhigmay Nebi Ibraahim ummad dhan buu u dhigmay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayuu ahaa, qurumo u dhigmay ummado dhan. Waxaa la yidhahdaa rajulun bialf, hebel 1000 nin ayaa la yidhahdaa maarata ayuu dhigmaa, waxtarkiis ayuu u dhigmaa, ma garanaysaa? Marka Nebi Ibraahim ummad dhan wixii la siin lahaay oo tilmaamo ah oo wanaag ah ayaa asaga ku kulmay. Inteena meeshaan fadhida nin walbaba meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadilay. Arsaaqda Ilahay waa badanta, Ilahay baa risqi qaybiya. Arsaaqaadkaas Ilaahay qaybiyo, nin awood baa la siiyey, risqi awoodeed baa la siiyey, nin mid maskaxeedaa la siiyey, nin waxa weeye mid deganaanshaa la siiyey, nin waxa weeye cilmi baa la siiyey, qof caafimaad baa la siiyey, qof waxbaa la siiyey, soo ma? Waa risqigaas Ilahay oo qaybsan, bini aadamka Ilahay u qaybiyo subxaana wa tacaala, arsaaq ullahi almaqsuuma. Laakiin marka la fiiriyo Nabi Ibraahim, hadihi sifaat kulluhaa ijtamacat calayh. Asaga waxa weeyaan wixii wanaagahay oo dhaf sifooyinkii asagaa isagu soo aruureen. Ummad wixii la siin lahaa oo sifooyin wanaagsana Nabi Ibraahim baa Ilahay isugu keenay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda ayuun ummad buu ahaa, ummad qofkaasi waxa weye waa ummad baa la yidhahdaa. Marka Nabi Ibraahim kaana ummatan. Sidoo kale waxa weeyaan tawxiidka iyo alla ka baqa ummad buu ahaa keligiis.
Casri wuxuu yimid Nabi Ibraahim cid islaamaba aysan jirin. Kaana yumathil waxdahu tawxiid Nabi Ibraahim calayhi salaam. Cid kaloo islaam hadday jiri lahayd, asal islaamha laga keeni lahay, laakiin Nabiyullaahi Ibraahim waxaa laga soo saaray oday gaal ah yaa Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala, leanna wax islaama ma jirin. Umma marka xagga tawxiidka ummad buu ahaa. Markaa fiirisid ikhtibaaraadka, imtixaanaadka la mariyey Qur-aanku Nabi Ibrahim ka hadlayo, waxaad garanaysaa inuu ahaa ummad Nabi Ibraahim calayhi salaam, waana ikhtiyaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Nabi Ibraahim kaana ummatan, ummad buu ahaa, hogaamiye xagga wanaagga ayuu ahaay oo hogaamiye khayraadka. Sidoo kale kaana ummatan, kaana ummatan, kaanada khabarkeeda afar baa khabar baa la siinaya. Kaanada khabarkeeda koowaad waa ummatan, kaana huwa ummatan, yani Ibrahim kaana ummad buu ahaa, waa koow. Kaana xaniifan, tilmaanta labaad uu lahaa waxay ahayd kaana qaanitan lilahi baa odhan lahaa, qaanitan lilah tilmaantiisa labaad weeyaan. Qunuudku waxa weeyaan waa kathratu taaca. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkaci baan soo marnay. Alqunuut huwa tuulu lhujuuc walqiyaam walkhushuuc waltadaruc walikhbaat lilahi subxaanahu wa tacaala. Madhabka Shaaficiyada haddaan nahay, qunuut waxaa loo yaqaanaa salaada subax, allahuma hdina fi man hadayta marka la akriyo qunuud baa la yihahda, soo saa maaha? Istilaax gaara weeyaan. Ama maaragtay salaada witirka oo kale, qunuudku salaada witirka kusoo aroro, witirka qunuud baa la yidhahda. Maxaa qunuud loogu bixiyey? Liannahu istaagga la dheereeya, ma garanaysaa? Waa istaaga in badan buu taagan yahay qofka. Marka Nabi Ibraahim kaana yutiilu alcibaadaat walqira'a maarata watadaruca lilahi subxaanahu wa tacaala. Istaagga iyo hogaanka iyo khushuuca iyo ayuu Ilaahay u dheerayn jiray subxaanahu wa tacaala. Qaanitan lilah, khabarkii labada kaanada weeyaan, kaana qaanitan lilah. Saddexaad, khabarka saddexaad, xaniifan, kaana xaniifa. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa yaxa weeyaan ahlu tawxiid saafi ahoo toosan buu ahaa. Xaniifka waxa weeyaan waa cid alla ciddii ka leexatay tawxiidka iyo alla cibaadadiis, cid alla ciddii ka leexatay, ciddii ka leexatay oo goydaa la yidhahda maarta. Nabi Ibraahim tabaraca lilah subxaanahu wa tacaala, gaalo dhammaanteed ayuu ka baxa. Marka waa xaniif weeyaan. Horaan usoo marnay lafdiga xaniifka luqada carab meesha laga keena, dalbaha iyo honqofyada iyo magaranaysa qallaafka iyo waxbaa mataqaana ayaa asalka loo isticmaali jiray, leanna waa leexadisha qofka. Laakiin waxaa loo jeedaa cid alla ciddii leexato alla ka leexata buu ka leexda asagu. Markaasaa xaniif loo ayaa la maarta, xaniif buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, yani ahlu tawxiid Ilaahay u go-ay buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Walam yaku min almushrikiin. Xaniif maadaama lagu tilmaamay inuu maaratay ahlu taaca wa ahlu tawxiid khaalis a u ahaa, ayaa la yidhi walam yakun min almushrikiin. Leanna walam yakun min almushrikiin waxaa loo keenay mushrikiinta odhanaya annagu naga mid yihi, diintii Nabi Ibraahim baan haysanaa bay odhanaya. Markaasaa leeyahay sax maan halkaas. Walam yaku min almushrikiina, lamta naafiyada ah iyo ficilka mudaarica oo tajadudka maarata faa'iideynaya waxay tusinayaan yowm min alayaam asaga iyo mushrikiin inaysan maarata isku darmin. Walam yakun abadan fii yowmin min alayaam min almushrikiina ka mid ma ahayn, weligiina ka mid ma noqonin maarata Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Walam yakun min almushrikiin. Muxuu ahaa soo mushrik u noqonaya? Shaakiran, kaana shaakira, Ilaahay mid kaana shaakiran ku shukriya ayuu ahaa liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa iyo barwaaqadiisa subxaanahu wa tacaala, mid shukrin badan buu ahaa. Shaakirantaasi waa khabarkii kaana afaraad weeyaan, ay kaana shaakira, Ilaahay mid ku shukriya ayuu ahaa subxaanahu wa tacala. Shaakiran liancumihi, nicmooyinka Ilahay siiyey, nicmat liimaan, nicmat taqwa, nicmat lijtibaa, nicmooyinka fara badan buu ku shukriyey. Qofka shaakirka ahina waxa weya waa qofka abaal celiya weeyaan. Qofka shaakirka ahi nicmada Ilaahay sidoo Alla ugu talagalay inuu isticmaalo. Gacan baa Alla ku siiyey, haddaad gacantii si loogu talagalo u isticmaalto shaakir baa ta, haddaad si xun u isticmaashana kafuur baa ta. Haddaad ma garanaysaa ishii saa loogu talagalo u isticmaasho shaakir baa ta, haddaad si xun u isticmaashana kafuur baa ta. Xoolihii lagu siiyey si wanaagsan haddaad u isticmaasho shaakir baa ta, Haddaad si xun u isticmaalna kafuur baa ta shaakir. Marka Nebi Ibraahim wixii loogu talagalay, habkii loogu talagalay uga soo baxay oo Ilahay buu ku shukriyey subxaana wa tacaala. Carabtu waxay yidhahdeen shaatun shakuur bay yidhahdaan. Neefka maarta xoogaa yaroo baad iyo biyo marka la siiyo horay ka dhergo oo maarta ay ka muuqatay ku magacaabi jireen. Yani xoogaaga la siiyo waa ka muuqdaan. Ciddii ma garanaysaa xayawaanka qaarna haddaad si kastaba maarta wax kastoo sida ka muuqanayaan, laakiin waxaa loo qur-aanku wuxuu u isticmaalay qofkii axsaankii loo sameeyey, allihii khaaliq u sameeyey, alla ku oqoonsaday subxaana wa tacaala, ee Ilahay ugu abaal celiyey jala wacala, shaakiran liancumi. Saasaa darteed waliba shukrigan nicmooyinka Ilahi baa lagu xidhay, leanna nicmooyin baa balaahi siiyey. Su-aal baa marka imaanaysa: intaanoo wanaag ah Nebi Ibraahim xaggee ka helay? Ya su-aal baa imaanaysa, soo ma? Xaggee baa intaanu khayraadkan xaggee waa yimid? Su-aashaasaa laga jawaabayaaho, ijtabaahu ayaa leeyahay, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Aabba kama dhaxlin, awowna kama soo gaarin, meel kalena kama helinin. Ee waxa weeyaan waa qadiyat lijtibaa, waa ikhtiyaar. Warabuka yakhtaar, nacam, ma yashaa, wallahu ma yashaa. Ilahay baa ciduu doonto doortaa subxaana wa tacala. Rabuka yakhluqu ma yashaa wayakhtaar weya, rabuka yakhluqu ma yashaa wayakhtaar. Rabbigaa ciduu doono abuuraa, ciduu doono doortaa. Nebi Ibraahim waa isaga abuuray, isagana doortay subxaana wa tacaala. Waa min ijtibaa illahi subxaana wa tacaala. Faijtabaahu, Rabbi baa doortay. Wa min ijtibaa illahi subxaana wa tacaala hadihi sifaat alxasana, sifooyinka wanaagsan. Markaasaa la yihi wahadaahu, Ilaahay baa hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan ayaa Alla ku hanuuniyey subxana wa tacaala. Allahuma hadinaa ilaa siraatin mustaqiim, ilah waddo toosan igu hanuuniye. Waa waddada aan salaadaha Ilahay weydiisayna lena ihdina siraata almustaqiim aan lena weeyaan. Yani afdal ijtibaa, wax lagu siiyo waxa u fadli badan waa waddadaas toosan lagu hanuuniyo weeyaan. Hanuunkana waxa lagu sugo waddadaas Ilahay subxaana wa tacala kuu sugo. Saa darteed baa Ilahay leeyahay wahadaahu ilaa siraatin, waddo ayuu Ilahay ku hanuuniyey. Siraatin yani nakiradu waxay ku tusinaysaa waddo weyn oo wanaagsan oo qiimeedu weyn yahay. Haddana waa lasii sifeeyo, mustaqiimin baa lasii sifeeyey. Tilmaa waxa weyan waa waddadii toosneed weeyaan. Waxaan ka fahmnay inay jiraan siraat hayra mustaqiim, waddo aan toosnayn baa jirta maarta. Waa waddaday qaadeen Yahuud iyo Nasaara, waddaday qaadeen maarta almaqduubi calayhim wadaaliin, waddaday qaadeen iyo mushrikiintu, oo waddadii Ibrahim ka soo horjeeda, waa waddadii dalaalka baadida weeyaan. Hadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaah wuxuu leeyahay wa aataynaahu, ijtibaahaga doorashada ilah waxaa ka mid a wa aataynaahu, waanu siinay Ibraahim fi dunyaa, adduunyada waxaynu siinay xasanatan, xaalad wanaagsan baan siinay adduunyada. Ilahay wuu nicmay, ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin baa leeyahay, oo ka mid ah suuratu maarata suuratu Maryam waa loo nicmeeyey. Meeshan waxaa la wa aataynaahu fi dunya xasana. Ibraahim imise guryuhu ka tegey, mise filow dhist, imisoo ma garanaysa xoolo samaysta, imisoo ma garanaysa nabadgelyo ku noola, waxaasna ma jiraan. Adduunya filooyin kama dhisa, adduunya ma degin. Xasanana waan siinale adduunyada tii wanaagsaneed, leanna miisaanka annaga aan u naqaano waxa wanaagsan waa adduunyada, laakiin Nebi Ibraahim iyo shareecada Islaamka xaggeeda wanaag lama yihahdo xooluhu. Xooluhu marbay maaratayba ay musiibo weeyaan haddaan Ilahay waddadiisa kugu maray subxaana wa tacaala. Laakiin xasanada loo jeedo waxa weeyaan adduunyada Ilaahay wuxuu siiyey tawxiid, sugnaansho, caqiide saafi ah, ammaan wanaagsan. Makhluuqa dhammaantood way ammaanayaan Nabiyullahi Ibraahim. Yahuudi way ammaan, Nasaara way ammaan, mushrikiintu way ammaanayaan. Waxa weeyaan wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi, kalima tawxiidka, athanaau alxasan baa Alla siiyey. Wiilal guddigooda nabiyaalna Ilahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Wixii ka dambeeyena asaga bay ka farcameen wixii nabi noqonayay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, asagay ka farcameen. Hadihi alxasana, xasanada runtahay, wanaag runtahay waa midkaa weeyaan. Laakiin haddee maaragtay adduunyada iyo waxyaalaha baryaha ah lama yidhaahdo, waxba qaymay leeyihin ma jirto. Miisaan ilaah uma yaalin subxaana wa tacala. Ee caqiida toosan iyo istiqaamaha midaas weeyaan. Wa aataynaahu, waynu siinay, fi dunya, adduunya dhexeeda, xasanatan, xaaladii wanaagsaneed baanu siinay. Wa inahu Ibraahimna fi laakhirati, aayatiinka dambe, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay.
Yacni ma la asaga keliya saalixa ma aha, waxa weeyaan jumlada wuxuu ku jiraa ummadaha la doortay, nabiyaasha iyo ma garanaysa ambiyada iyo saalixiinta ayuu ka mid yahay. La min asaalixiin baa layidhi. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin buu Alla weydiistay, isagaa Ilahay ku baryay, baryadiisii baa laga aqbalay. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahu saalixiinta ee haleeshii buu yiri maarta. Markaasaa Ilaah yidhi wa inahu la min asaalixiin, saalixiintii buu ka mid yahayo, baryadiisiina Alla waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Uma awxaynaa ilayk, nuqdada aasaaskaa loo soo kaxiyay Nabi Ibraahim, wanaaggiisa la sheegay si Alla u doortay. Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid a iyo fadligiisa inuu waddadii Nabi Ibraahim nagu xariiriyey. Waddadaas Nabi Ibraahim maanta alxamdu lilah inuu kitaabkaana yahay waddadii Nabi Ibraahim, hada min nicam illah. Markaa qof maarata nicmadii Nabi Ibrahim jidkiisii buu hayaa, qofkii waddadii qaadana Ilaahay subxaana wa tacala fadliga uu Nabi Ibraahim siiya buu siinaya subxaana wa tacaala. Uma dibadeed awxaynaa ilayka, adiga waxaan kuu waxyoonay an ittabic, ay ittabic weeya, raac. Yani fiiri, anta oo tafsiiryada waxaa loo keenay waxyiga ayaa bimacna alamr oo kale ah, saa darteed baa an ittabic loo yiri. Wixii loo waxyoodo la amraya nabiga waa tan weeye, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid waxa weeye muwaxid ah oo ahlu tawxiid ah, ilaa Nabi Ibrahim uu yahay maar toos. Haddii nabiga lagu yiri an ittabic millata Ibraahim, anagana maxaana la yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Marka Nabi Ibraahim waddadii Nabi Maxamed baqaa la yidhi, laakiin annagana waxa waddadii baan qaadayna. Ilaahay subxaana wa tacala waddadaas Nabi Ibraahim maarta wadadiisa una siiyey subxaana wa tacaala, an ittabic, raac, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa. Diinta Nabi Ibraahim iyo diinta waxa weeye islaamku waa isleeyihiin. Xagga sharaa'icda waxbaa dhici karaya, laakiin de asaaskii baa laga hadlaya, iimaaniyaadka, asaaska diinta islaamka iyo asaaska Nabi Ibraahim diintiisu iyo nabiyaasha dhammaantood waa isku mid weeyaan. Khaasatan Nabi Ibraahim maa garanaysaa, rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika, ducadiisii weeyaan diinta islaamka nabigeena alayhi salatu salam, ducadii Nabi Ibraahim, an ittabic millata Ibraahim xaniifa. Ilah wuxuu leeyahay wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn Nabi Ibraahim. Maalin maalmaha ka midana Ibraahim mushrik ma noqonin. Saa darteeda diinta islaamka iyo shirki isu soo galaan, meelna iskama soo galaan. Diinta islaamka shaa'ibatu shirki yar, wax yar oo maarata barax yar oo shirki ah sooma geli karto diinta Nabi Ibraahim iyo diinta islaamka. Waddo alla waddaday ku imaan karto wasakh yaroo shirki, diinta islaamka ka hor tagto oo caddaysa maarata si looga hortegi lahaa. Marka wamaa kaana min almushrikiin, erga shirki la yidhaahdo iyo Nabi Ibraahim diintiisii isma arkaan. Diinta islaamka iyo shirkina suma yimaadiin. Marka waxa weya waa diin saafi ah oo nadiif ah oo ka caagan wax alla wixii ah Ilaahay cibaado in loogu daro cid kale subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana min almushrikiin, si tacbiirku uu faaideynayo, wamaa kaana abadan min almushrikiin. Wa maca hada mushrikiintu waxay sheeganayeen Nabi Ibraahim diintiisana ay haystaan. Yahuud oo ahlu shirkiya waxay sheeganayeen Nabi Ibraahim diintiisana haystaan. Wanasaara aladiina hum min ahli shirk waxay sheeganayeen inahum kanuu calaa millati Ibraahim. Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Marka mushrikiin ka mid ma waxaad garanaysaa diimaha ibraahimiga la yidhahdaa lagu leeyahy maanta Nabi Ibraahim beri Nabi Ibrahim yahuudiyadna ma arkin, kristaan ma diimana diima ibraahimiya lagu yidhaha. Xagge Ibrahim ku arkay? Huwa aliftiraac cala Ibrahima calayhi salaam, waa been abuur lagu been abuuraya. Ma kana min almushrikiin. Marka Nabi Ibraahim yahuudiyad kabacdi bay timid, nasraanana kabacdi bay timid. Waxa weeyaan shirkiyaad baa diimay galeen weeyaan. Nabi Ibraahimna maaragtay mushrik muusan ahayn, wama kaana min almushrikiin. Haddii noocaa la sugay ayaa waxaa la sheegayaa kooxda yahuudda oo yidhaahdaan Nabi Ibraahim diintiisaan haysanaa, hadalkaas inuusan sax ahayn. Daliil baa loo keenaya waadixa jiddan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacala, inamaa jucila, waxaa la yeelay oo keli ah, asabtu, sabtiga weynayntiisa, Cala aladiina kuwii dushooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ibraahim ama sabtiga isku khilaafay. Wa ina rabbaka adiga rabbigaa la yaxkumu waa kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada fii maa shaygii dhexdiisa kaanuu ahaayeen fiiha asaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku haysta isku khilaafsan maar ayaa Alla kala xukumaya maalinta qiyaamada subxaana wa tacala. Nabi Ibraahim maalintiisa ciidda ee usbuuc ah, ciidda usbuucu Nabi Ibraahim kaana yowm aljumca ayuu ahaa, jumcadaas jumcay ahayd. Amaa yahuud maalintooda usbuuca fasaxaada ah oo ciiddooda ah waa yowm sabt, kirishtaanna waa yowm alaxad. Marka waxaa leeyahay haddaad Nabi Ibraahim mabdi'iisa haysatiin, maxaad usbuucii jumcada u waafaqi weydeen? Leanna waa isku khilaafteen, waad khilaafteen Nabi Ibraahim baad khilaafteen, Nabiyullaahi Muusaad khilaafteen, maalin jumcaad doorateen, maalin waxaan dhaha sabti cafwan ayaan doorateen. Sabtigay doorteen imtixaan baa looga dhigay sabtidii ayagu maadaama ay doorteen. Saa darteeda baa laleeyahay inamaa jucila asabtu cala ilaa la odhan maayo cala calayhim, asabtu calayhim laysa lahum, hada shayu calaya waliya la yidhaha maarta, hada shaygu markuusan maslaxadaada ahayn ayaa la yidhahda waa calayhim. Marka maalinta sabtigu waxa weeyaan fikrad baa uga dambeyday yahuudiyadda way aaminsan yihiin. Maalintii waxay yidhahdeen Alla uu daalay ee uu raaxaystay weeyaan, annaguna waxaan doonaynaa inaan raaxaysano maalintaas. Subxaana Allah, saas bay aaminsan yihiin. Villa dog maanta waxa weeyaan si u yaqaanin weeyaan, waa maalinta raaxada ku leeyihin. Maxay uga jeedaan? Allah daalay oo raaxaystay. Walaqad khalaqna samaawaati wal arda fi sittati ayaamin wamaa massana min luguub baa Ilaah yidhi. Daalna ma taab. Ilaahay maa duu daalo, ilaah ma ah subxaana wa tacala jala wacala. Marka yahuudi fikrad xun baa uga dambaysa maanta sabtida. Sabtida waxaa go-ay makhluuqa Ilahay markuu abuuray yowmu sabt, jumca la dhameeyey maarta, koonka dhammaaday maarta. Markaasay yidhahdeen sabtina Ilahay baa daalay yidhahdeen. Subxaana Allah, ummad Ilahay aflagaadaynaysa. Marka saa darteeda sabtigay doorteen. Sabtigi waxaa looga dhigay ciqaab, waxaa la yidhi ma shaqaysan kartiin, waxba ma qabsan kartiin. Sabtigii bay marka waxa weyaan dad shaqaystay ahaan oo iska qaraabtay oo kalluumaystay, waa asxaabu sabti wixii ku dhacay waa ogeed maxaa lagu dhigay markay sabtiga ay shaqaysteen, shaqadan baa laga joojiyey. Waa yahay muslimiintu waa furan yahay maanta awoodda ay leeyihiin adduunka tiraadka ay uga tageen waxay keenaysaa caalam islam ilaa sabtigaan la shaqaynin. Waxaa la yaab le sooma wadamo islaam ah ma yuhuud baan anagu oo sabtiga lagu maaratay ciqaab looga dhigay. Maxaa keenay marta? Waxay tusinaysaa meeshay gaareen maanta dadku caalamka meesha ku socda. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inamaa jucila waxaa la yeelay asabtu ay tacdiimu sabti baa loo jeeda, sabtiga weynayntiis waxaa la yeelay cala aladiina kuwii dushooda ayaa la dul yeelay oo maaragtay ciqaab looga dhigay. Ikhtalafuu isku khilaafeen, Nebi Ibraahim bay khilaafeen, ayagaa isku khilaaf, nabigii bay khilaafeen. Ikhtalafuu fiihi, damiirka waxa wey laba tafaasiir baa jirta loo celiyo. Ikhtalafuu fiihi Nebi Ibraahim bay khilaafeen la yidhahdo. Maanta jumcada waxa wey sabtay ka dhigteen, Nabi Ibrahim bay ku khilaafeen, ama ayagaa waxa weeyaan isku khilaafay oo Nabi Muuse ku khilaafeen, inta baa la yidhahda. Nabigeenana calayhi salatu salaam xadiiska saasaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maaragtay fa hada yowmu aladii ikhtalafuu fiih, maalinta jumcada waa maalintay isku khilaafeen oo Ilaahay ka leexiye buuri maarta. Annagu waxaan nahay ummadaha waa ugu dambaynaa, laakiin annagaa ugu horeyna buuri maarta. Alyawma lana, alyawmu lana, maanta annagaa iskale yowm ljumc, waalyahuudu gadan waannasaara bacda gad. Maanta waxa weye annaga weeyaan, yahuudna waa maanta nagu xigta, nasaara waa naga dambeeyaan buuri. Hadda laakiin maxay sameeyeen nasaara? Maxay sameeyeen? Jadwalkiiba waxay ka bilaabeen ba axad, jimcana waa daba marayeen, aakhir yoom bay ka dhigeen. Laakiin maxaa saxa? In jumco laga bilaabo.
Jumca in laga bilaabo, yani waxaa garanaysaa sabti ku xigsato, axad ku xigsato, saas weeyaan jadwalka laga bilaabo jumcada. Hada huwa alasl. Nacam, laakiin waxa weeyaan nabigu saasuu tilmaamay alayh salatu slam, alyawma alyawmu lana, yoomka annagaa iska leh, wa qadan alyahuud wa bacda gadan annasaara. Jadwalka nabiga saas inuu yahay wey asalka muslimiinta maanta jadwalka jumca lagu bilaabo. Marka waa yoomkaas baa loo jeedaa. Inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu, bal cala ay calayhim, hiqal iyo culays buu ku yahay maalintu. Aladiina ikhtalafuu fiihi fii yowm sabt isku khilaaf, ama damiirka u celi, Nabi Ibraahim bay khilaafeen. Haddana inay Nabi Ibraahim inay wadis hayaan bay ay sheeganayaan. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa dhab ahaantii, Nabi Maxamedow calayhi salaatu salaam, layaxkumu, wuu kala saarin, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, fii maa shayga dhexdiisu kala saarayaa, kaanuu ay ahaayeen fii asaga dhexdiisa yakhtalifuun kuwa isku khilaafa, ama fii maa kaanuu yakhtalifuun waxay isku khilaafayeen kii ayuu kala saaraya isku khilaafeen, ama khilaafkoodii buu la kala saaraya. Masdariya maada ka dhig ama ism mawsuul ka dhig, labada midaad doonta ka dhigi kartaa. Yakhtalifuunahu daa ka tiro maartay ism mawsuul ka dhigtid. Fima kaanuu fi yakhtalifuun. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Suuraddii waa la gebagabaynayaa, maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou daaci uu yahay, muslimiintuna ducaada ay yihiin, ama yahuud ha noqoto ama nasaaro ha noqoto ama umamkan lasoo sheegay, dhammaantood dacwaa loo fidinaya. Aayaddan waxay waafaqsantah si suuratu Aal Cimraan, qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, inaan kaalaya annagu dacwo u fidino. Marka markayna maadaama nabigu dacwada fidinayo ayaa waxaa naloo sheegayaa usuusha daaciga, qofka dacwada fidinaya aasaaska uu leeyahay iyo qaacidooyinka uu leeyahay. Maarta daaci waa dhakhtar, dad jiran buu daaweynaya. Waxa weeyaan kufriyaad dad ku xididaystay gaalnimo marka qaarkood dad muslimiin oo cusaad ah, marka qaarkood dad ma garanaysaa fiican ayaa wax loosi la doonaya inay sii hormaraan. Intaba wasaa'ishii la isticmaal lahaa baa Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegaya kayfa nadcu annaasa ila Allahi caza wajal. Marka nabigu waa daaci weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu leeyahay udcuu, amar baa la siinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, lianna hadihi hiya muhimatu, shaqadiisu waa taas weeyaan. Udcu, ugu yeer makhluuqa khalqigan ku nool dhulka, ugu yeer ilaa sabiili rabbika, adiga Rabbiga waddadiis ugu yeer. Waddada Ilaahay waxa weeyaan huwa tawxiid, sabiilu rabbi huwa aliimaan, sabiilu rabbi huwa taqwa Allah. Ilaahay waddadiisa subxaana wa tacala oo iimaanka islaamka sabiilka loo jeeda taas weeyaan. Ilahay wadda kale looma qaado, islaamka un baa loo qaadaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika, Rabbiga waddadiisa dadka ugu yeer. Haddii dadka ilahay waddada ilahay loogu yeerayo, saddex wasiilo ama saddex qalab ama saddex habbaa maarta in la adeegsado Ilahay maarta subxana wa tacaala meeshaan ugu baraya. Amarka nabiga loo jeedina, alamru muwajah linabiy huwa amru liummati, sidoo kale ummadiisa amarkeeda weeyaan. Marka kow, udcu ilaa sabiili rabbika soo maaha, bilxikmati, yani udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, udcudaasay ku tacalluqaysaaho bilxikmati musaaxiban bilxikma cinda adducaa, adoo markaas xikmad ay la socoto u yeeritaankaaga. Waa dhici karaa qofku dadka inuu wax u sheego, lakiin usluubaad fara badan ba wax loogu sheegaa. Qof waxa weyaan xikmad buu isticmaalaa, qofna waxa weya hadalku iska tuuraa say ula noqoto maarta kayfa ma amka wixii ka dhalanaya kama fekero, fahmaysaa? Qaarna waxa weeyaan wuxuu ka fekeraa maxaa ka dhalanaya hadalkaaga, qofkaas see maarta wax ugu sheegtaa, qofkan see usoo dhaweysaa, qofkan see qalbigiisa usoo jiidataa. Waxa weyan daaci waa saas weeyaan. Daaciga runtaahi waa inuu xikmad la socoto dacwadiisa. Xikmadu waxay ku xiranta duruufta qofka haysata, waa noocyaal. Yani xikmad uma jeedo tamyiic islaamka lagu ciyaaro, isagoo gaalnimo ku jiro oo maarata qarsanaya inaad iskala fariiso iskala qososho looma jeedo. Hada laysat xikma, hadi safaaha, xikmad ma aha. Laakiin xikmada waxaa loo jeeda qofkan aad u sheegaysid inaad saad u badbaadi lahayd asaga maarata wadda wanaagsan, asluub fiican aad u isticmaashay. Xikmada rasuulkanaga waxaa kamid ahay calayhi salatu wasalaam inuu gaalnimo gaal aan ka hadlin. Nin baa u imaanaya, wiil shaab baa u yimid, yaa rasuul Allahi adin liya fi zina buu ku yidhi, yaa rasuul Allah zina ii fasax buu ku yidhi maarta, waxaan rabaa inaad ii saxiixdid zinadu inay maarata ii banaanta zinada kama waan jeclahay, adin liya fi zina buu maarta. Saxaabadu waa yaabeen ninki, waxa weeyaan waxay damceen maarata inay inta u kacaan ay maaratay ku kacaan. Nabigu qaribuuhu buu yiri, ii daaya, ii soo dhaweeye calayhi salaatu wasalaam. Markii yarkaa ma garanaysa Markaasuu nabigu soo ag fariistay, wuxuu ku yidhi: maandhow, zina maa doonaysaa? Haa. Hooyada in laga zinaysto ma jecesh? Markaasuu: maya. Oo dumarkaad arkaysaa waa rag hooyadoodii kale, ma garanaysa, rag ba hooyadoodii yihiin. Walaasha in laga zinaysto ma jecesha? Ha, maya ya rasuulallah. Oo dumarku soo rag walaalkood ma walaalahood soo ma. Saasuu nabigu u waday maarta calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe uu ka dhaadhacsiiyo soo qanacsan, nabigu xabadka ka dharbaxay ou maarta u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta ka laga bilaabo wuxuu adduunka waxa u necbaa zino. Nabigu ma garanaysa calayhi salatu wasalaam. Hada min alxikma, qofka qalbigiisana ilaalisa. Si ninkii ku kaadshay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidka ku kaadshay nabigu, laakiin dacuuhu buu yiri maarta, laysa iqraaru munkar, munkar la qiray maaha, la sugay maaha, la qiray maaha, laakiin waxa weeyaan wax ka fadli badan ma garanaysa, si ka wanaagsan ma garanaysa. Arrinta waa la xaliyey, ninkii waa la soo dhaweeyey, kaadi iskuma goyn, masaajidkii ma rushayn, waxa weeyaan meesha kama cararin, oday iska reer baadiya ahaa, waxba aan qoon, jaahil iska ah. Marka la soo dhaweeyana wuxuu yidhi: allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam man siwana. Yiri maarta, yani waxay kutusinaysaa qalbigiisa uu nabigu soo jeetay, ilaahu aniga Muxamed noo naxariiso, cid kale ha u naxariisan buu yiri maarta. Markaasuu laqad xajarta limanu qalbigiisa ayuu taabtay calayhi salatu wasalaam. Waxyaalaha loo jeedaa qofka daaciga ahi inuu garanayo inuu yahay mucaalij, in daaweyn dadka inaad daaweysid, xikmad isticmaash markaad maarta dadka u sheegayso. Laakiin haddaad maar sii danqido, shaydaankan maartay timaha weyn leh, ma fahmaysaa, maxaa kaasi carara soo ma qofka garanaysaa. Mid waxaa weeye ragga qaarkood bariga tawxiidku nin ba arkay maartay mushrikan maartay tusbaxa weyn leh, maxaa ka dhalanaya markaas? Waxa weeyaan afxumo iyo isnacayb iyo aflagaado iyo ka dhalanaya daacimaha, ma garanaysa maarta. Bilxaq waa saas weeyaan. Waxyaalaha in maartay dadka daaciga iyo dadka u sheegin lahaa, u sheegin lahaa, cadaawad ay dhex marto ee xumi ay ka dhex abuuranto waa caa'iq dacwadeed bay noqonaysaa maarta. Laanna waxa weeye qofun kaa qaadan maayo qofka cadaab kaa dhexaysa. Waxaa rabaa si sahlan dadka maarta inaad wax u daaweysid, ma garanaysa. Dhakhaatiirta Soomaalna arka, waxa weeyaan xikmad weeyaan, caqli weeyaan. Kaabsulka waxa weeyaan waa aad buu u qaraaraya, laakiin waxaa rabaa qofka in la laqsiiyo isagoon dareemin maarta. Markaasaa waxaa loo soo dhexgeliyay balastiik aad u qurux badan oo la xardho oo ma garanaysaa kalar indhaha soo jiidanaya, laakiin waxaa ku jira wax aad u qaraar baa ka buuxa kaabsulka, ma garanaysaa. Waxa weeyaan asoo bac ku bacaysan lagu soo qurxi, waa lagu sharaxay. Waxaa loo sharaxayaa inuu indhuhu soo jiidaan baa la rabaa, lan indhahana waxbaa waa laga jeclaadaa, ma fahmaysa? Dhadhankan waa lagu jeclaada shayga indhuhu soo jiidaan. Markuu maarata guriga meesha dareenka dhadhanku ou dhaafo, asagaaba milmayaba, waa qarxaya maarta. Laakiin wuxuu ka gudbay eshi macaanka dareemaysa. Insaanka muddo meel go-an baa jirta macaanka dareenta, hadday wixii hoos gaara khalaas, ama qaraarada ama macaan isku mid weeyaan. Marka daaciga waxaa loogu talagalay noocaas kale noqdo. Waxaa la rabaa tawxiidka iyo khayraadka iyo barwaaqadaad wadid, cilmigaa wadid, inaad maarata qaraarka ka ilaaliso, laqsidad baa laga rabaa. Si sahlan waxaa ugu sheegtay, leanna mucaalij baad waa daawanaysa, dad baa daawanaysa. Almuhim, xikmadu kama maaranto dacwadu, kana dhalan mayso xikmadu inay tamyiic tahay ama diinta maarata lagu tunto ama magaranaysa la taxriifiyo, la bedelo ma aha, macnaha looma jeedo, laakiin waa wasaaisha loo jeedo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waa midaas weeyaan. Waa kow, xikmad ugu yeer dadka markaa dadka uu sheegist maarta. Iyo udcu ilaa sabiili rabbika bilmawcida. Arrinta labaad oo udcuda maarta ku tacalluqaysa ay ku cadfan tahay walmawcidati, udcu ilaa sabiili rabbika bilmawcidati weeyaan. Waano maaragtay ugu yeer wada Ilaahay, waanadii alxasanati ee wanaagsanayd. Waxaa laga rabaa mawcida alxasana, waana wanaagsan. Waanadu waxa weeyaan waxay keenaysaa qofka qalbigiisa inaad jilcidid. Waxaa la yidhahdaa qofka marka u sheegaysid inaad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo qudradiisa inaad xusuusid, suu qalbigiisa u jilco qofkan maarata. Saa darteed wasaaisha Qur-aanka adeegso altarghiibu waltarhiib, marna in la cabsiiyo oo cadamada Ilahi lagu cabsiiyo, marna naxariista Ilahi loo soo dhaweeyo. Taas waxay keenaysaa inuu maarata qalbigu inuu jilco mawcidada wanaagsan. Intaas weeyaan waa wasaa'il min wasaa'ilka maarata dadka waa lagu yeero weeyaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waxaa dhici kara qofku inuusan joogin mustawahaas. Wasiilada saddexaad waxa weeyaan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Wajaadilhum la dood, bilatii midda hiya axsan ugu wanaagsan, waddo aad ku doodi kartan ugu wanaagsan. Ayadana waxa weeyaan jadal oo dhan lama ogola, muran lama ogola oo dhan, muran qabqab ah iyo iscaay iyo islaflagaadayn lama ogola.
Waa bilatii hiya axsan, tan ugu wanaagga badan ayaa lagula. Hadday noqoto isnacayb iyo caro iyo ma garanaysaa, taas waxa weeyaan tan la ogolya ma aha, iyo muran iyo miraaga waxa la yidhaha miraagaas waa xaaraan mar kastaba lama ogola, ma garanaysaa. Laakiin jadal alxasan, walaa tujaadilu billati walaa tujaadilu ahla kitaab illa billati hiya axsan, hiya axsan, taas waa loo baahan yahay. Marka culimada qaarkood waxay yidhahan, mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Qayim Aljawzi kitaabkiisa maaragtay aad masaasha uga hadlo ugu dheeraado, markuu masalan ka hadlayo wuu qaybiyey asagu. Mufasiriintu waxa weeyaan waxay leeyihiin dacwada dhammaanteed gaal ha ku xiraato ama muslim ha ku xiraato ama nin fiican nin caasi ah, saddexdanba waa loo baahan yahay inuu xikmad isticmaashid, inaad waanisid qofka, ma garanaysa, Ilaahay subxaana wa tacala ku waanisid. Haddii masaa-isha qaarkeed ay fikrad ku jirto kasoo horjeeda fikradaadana, inaad si wanaagsan kula murantid waa loo baahan yahay bay yidhahdeen. Saddexdu ma garanaysa. Ibnu Qayim asaga waa qaybinaya, wuxuu leeyahay dadka dacwada loo yeerayaa saddexdan qaybood ah. Qaybta koowaadi waxa weeyaan waa qayb fiican oo dad toosan ah. Kooxdaas waa kooxda xikmada u baahan weeyaan, maarta xikmad iyo cilmi gaar ah ay u baahan yihiin. Qaybna wuxuu leeyahay waa qayb cusaad ah, muuminiin ah laakiin cusaad ah. Qaybtaasna waa qaybta la waaninayo oo waanada maarata in cisyaanka laga soo qabto la rabo. Qaybna waa qayb kufaar ah oo asal baan inkirsan maarata diinta. Kooxdaasna waa kooxda la dooday buu le maarata. Saddexda qaybood ba u qaybi maarata qofka loo yeerayo xaaladihiis ayaa saddexdaa qaybood aa laleeyahay, ma garanaysaa. Marka waxay doonto ma ha noqotee oon waxa weeyaan waa wasaa'ishii dacwada qofka daaciga uu isticmaalayay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, iyo waana wanaagsan, wajaadilhum kula muran bilatii hiya, bilatii wadada hiya iyadu axsan ugu wanaaga badan maartay, wado qofka lagula murmo midda ugu wanaag badan. Haddii qofka inuu doortaa maaragtay meesha ugu wanaagsan oo aadan muran iyo buuq iyo aadan keeninin, ma garanaysaa, waddo ugu fiican aad maarata aad qaadatid. Nacam, kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ku xijiyey: ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih. Qofka daaciga shardi kale oo qofka daaciga looga baahan yahay weeyaan atawaaduc cinda adacwa. Qof markuu dadka u sheegayo inaad maaragtay tawaaducdid baa laga baahan yahay. Haysdhin adaa ka fiican, adaa ka cilmi badan, adaa ka sita, ma garanaysaa, xaqiri dadka kale. Haddii lafteega ma ogaan kartid inay kula gadoontaa dhici doonto. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina rabbaka, rabbiga, Nabi Maxamedo, huwa aclamu, asaga ku oqoon badan, biman dalla, cidda lumay, can sabiilihi, ilahay jidkiisa, wa huwa asagana aclamu ku oqoon badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuuna. Ilahay baa asaga ku oqoon badan. Waxa weeyaan aniga laftiga qofka daaciga laftigiisa hanuunku gacanta uguma jiro, asaga laftiisu damaanad ma haysto. Imise qofaa daaci ahaa asaga la gadoontay? Rabbi baa hanuunka haysta. Marka qofka wax u sheegaysa ogaaw, Ilaahay baa hanuunka haysta subxaana wa tacaala. Adiguna ta'hiir raad kuma reebi karto qofkan. Adiga laftigaaga hanuunka lagu siiyey waxa weeya ma damaani karto inuu kuusa jirayo maarta. Waxaad ogaataa marka adigoo tawaaducaya oo khushuucaya oo ma garanaysa Ilahay ku shukrinaya oo qofkana Ilaahay qofkana badbaadi doonaya, saa dacwad dadka ugu sheegay, ma garanaysa. Maxaa yeelay ina rabbaka, rabbiga, huwa asaga aclamu ku aqoon badan, biman dalla, ciddii lumtay, can sabiili ilahi jidkiisa, wa huwa aclamu, asagan ku aqoon badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuuna. Ilahay asaga ku aqoon badan, kuwa hanuunsan asaga ku aqoon badan. Nin baa nabigu waa ka inoo sheegay calayhi salatu salaam, daaci buu ahaa, dadku waxay u sheegi jiray khayrku u sheegi jiray. Nin buu wax u sheegay, waa waaniyey, waa waaniyey. Maanta buu arkaa asagoo xumid oon kusii jirta. Markaasuu yiri: wallaahi baan ku dhaartay Ilahay uusan dembigaaga dhaafayn buu kuri maarta. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa igu dhaaranaya oo cidda maa garanaysa inaan hebel dembigiisa dhaafay? Waa kuma? Asagana dembigiisaan dhaafay, adigana camalkaaga waa buriyey buu. Xadiis saxiixa, ma garanaysa, leannahu waxaa keena ta'alli cala Allah, waa isla qab weynaada, waxa weeyaan isla fiicnaada oo ninkaana waxa weeyaan wuu xaqiray. Marka waa la dabagediyey. Hadda kor idin sheegay masaajidkan wadaad maqribi oo xoogaa kor u boodbooda maaragteeno marka salaada la tukado oo ahlu khayr ah. Ninkaa wuxuu ahaan jiray feemuu fadhin jiray, feema isuu gaardin jiray, khamri iska buuxsho. Markaasuu maaragtay nin Maxamed la yidhaahdo iyo gruub baa soo kaxeeya hadii jeer asagoo isku kaadshay masaajidka la keeni jiray masaajidka hore. Maalin baa marka la keenay masaajidka dacwada loogu yeero nin Soomaali, wiil Soomaali, wiil Soomaali kamid ah oo ragga masaajid ku dukada ah ayaa masaajidka laga soo geli waayey. Ninkan waxa weye khabiifka ah, ninkan waxa weeyaan feemo gaardiya, ninkan khamriya cabka ah. War waxa wardaaniyo, Ilaahay baa hanuunka haystaa, ma garanaysaa. Ma laga dhigala waa galabki ma lasu yimid qadar min Allah. Alla wuxuu qadaray kanina masaajidka inuu soo galo, Isaguna feemihiisi maarata khamri ku cabo. Ninkii laftigiisa galabkan laga celi waayo. Maalin dambena waxaaba lagu qabtay isagoo khamri xaday, isaa xabsi loo diray. Yani ilaahay baa hanuunka haysta subxana wa taala, hana xifdiyo. Qofku damaan ma haysto, mogta garanti ma haysto. Waa saas dabagediskay noqotay. Isagii meeshuu tegey, kana waxa weeye masaajidku soo galay, kiina waxa laftigeeda khamrigii inuu khamri cabayo oo wadada u qaado. Ilahayna badbaadiyo subxaana wa tacala. Marka qofka daaciga laftigiisu damaanad ma haysto. Wamathalu ladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Caalim buu ahaa, masaajidka min bal kutubka akhri jiray oo berigi dambe dhahaya baan arkay, allow yaa kuwaan tawxiidka iyo diinta aan u sheegi jiray yaa maanta isi aan ka tirtiray, kooxdaan lumiyey buu kuley maarta. Intuu diinta ka baxay ayuu leeyahay kooxdaan lumiyey. Ilahay hana hanuunsho subxana wa tacaala. Marka waa musiibaday ka mid tahay musiibada ilahay baa subxana wa tacala qofka hanuuniye. Marka qofku inuu maarata hada jeer uu laftiisa baqo baa loo baahan daacigu. Tawaadac lillahi subxaana wa tacaala. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu, asaa ku aqoon badan, bilmuhtadiin, kuwa maaragtay hanuunsan oo ahlu hadaayada asaa ku aqoon badan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Yani waxa weyan waxay ka mid tahay xikmada dacwada laftigeeda ka mid tahay tan laftigeeda. Yani axkaamtu islaamku dacwadu dadka marka loogu yeerayo, qaybna waxa weeyaan waa dacwad loo fidinayo, qaybna waa tanfiidki, fulitaankii. Haddii wax la fulinayona waxaa loo baahan yahay dadka diinta loogu yeerayo wax lagu fulinayo, ama qofkii xumida uu sameeyo xumida in laga gooyo ama in la cafiyo. Laakiin xadgudubku waxa weeyaan waa caa'iq diinta islaamka, wax hortaagan buu noqonaya xadgudubku iyo dulmigu maarta. Waa dacwada islaamka hortaaganta waxyaala ugu waaweyn oo is hortaagan ka mid tahay. Marka muslimiinta iyadoo si guudan ilahi ula hadlayo wuxuuna leeyahay wa in caaqabtum, haddaad maaragtay aar goosanaysiin, facaaqibuu aar goosta, bimithli maa kii mid la mid ah cuuqibtum bihi adinka laydinku ciqaabay. Wixii maaragtay haddii dhibaato qof kuu geystay oo doonaysid inaad ka aar goosato, laba midkood baad leedahay: inaad ma garanaysa ayadiioo kale aad samaysid, facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum, waa mid weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan walain sabartum, haddaad dul qaadatiin, lahuwa sabarkaas baa khayrun u khayr badan lisaabiriina, kuwa dulqaatay. Arrintan waxa weeyaan waa ixsaan oo maarata intaad sabartid inaad tira ilahay wejigiisa waan kugu cafiyey, labadaas bay maarata door bay kuu taaganta. Laakiin waxaa khayr badan sabarka ayaa khayr badan. Tacbiirka fiiri, wain caaqabtum baa layidhi, idaa caaqabtum lama oran. War haddaad ciqaabaysiin waxaaba iska fiican inaadna ciqaabin kale ka dhiganta hadday laga maarmaan ay noqoto. Tacbiirka fiiri marka hore see loo keena, wain caaqabtum baa layidhi, in caaqabtum haddaad xad ciqaabaysiin oo aadna iska cafinayn oo aadna sabrayn. Haddana waxaa lagu magacaaba si looga sii ceyriyo ayaa ciqaab lagu magacaaba, mushaakala la yidhi. Ciqaab ma aha ninkan, yani wax ciqaabi maayo, leanna wuxuu goosanaya waxa weeyaan waa arkiis wuxuu xaq u lahaa, laakiin in laga ceyriyo darteeda laga firo. Nin baa waxaa jira nabigeena alay slam nin inta dilay, ninkii maaragtay oo ka xumaaday oo almuhim nin baa marka ninkii diyadiisa lahay iyo magtiisa lahay baa la yidhi ma cafinaysa? Ma cafinayo yiri. Nabigu isku dayay inuu maarata ka maslaxo, waa ka diiday oo ma qaato. Markaasuu waayo siiya dila wuri ninkii. Markuusan ula maray agtiisa wuxuu yidhi in qatalahu fa huwa mithluhu, hadduu dilo waa asagoo kale uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, isagoo la mid yahay. Ninkii waa naxay, markaasuu waa cafiyey ilahay rasuulkiisu diyaam raalli ku noqday haddaan ba la mid noqonayo. Fiiri hag una nabigu wuxuu doonaya inuu cafin, uma jeedinin yani waa qaatil kale, waxa uga jeedaa hadduu dilo kii hore muxuu samey? Nin buu dilay soo maa, gardarro ku dilay isagu, laakiin asagu hadduu dilo muxuu asna waa qaatil, laakiin muxuu ku dilay? Gar buu ku dilay, laakiin xaqiiqatan labada waa dilaay, laba dilaay waayaan. Marka nabigu alayhi salaam dhinaca uga shab, wa in caaqabtum facaaqibu, saasaa loo ma garanaysa, dhinaca uga shabaa, isna waa dilay, isna waa dilaay, isna nin buu dilay laftiisa, laakiin macnaheed maaha dil uu ka dhalanayo dembi kan uga imaanayo maaha, inkastoo dilaaya. Nabigu run buu sheegay alayhi salatu salaam, hadduu dilo waa asagoo kale, sababto asna nin buu dilay, asna nin buu dilay. Calaa ayi xaal, marka waxaa la rabaa in la waxaa la jeclaysiin lahaa in la cafiyo maarta. Wa in caaqabtum saasaan marka loo leeyahay ciqaab baa laga cabira.
Wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha, idana sayi'a lagu magacaabo sayi'a ma aha. Qofka hore sayi'adii lagu geysta adigu sayi'a ma gelin, leanna waxa waa xaqaagii weeyaan. Ee mushaakala la yidhahdo maarta iyo istiqbaax, falka in la xumeeyo darteed baa lagu talagala maarta. Wain caaqabtum facaaqibuu ciqaaba bimithli maa cuuqibtum, yani waxa weya haddii laydin wain caaqabtum haddaad maaragtay aargoosanaysan oo ciqaabaysiin ay dhacdo, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa cuuqibtum bihi, inta laydinku ciqaaba in lamid a waa la ogolaya, cadaalada ka mid. Asinu bisin waljuruux qisaas, alcaynu bilcayni walanfu bilanfi waludunu biludun wasinu bisin weeyaan. Ilbow kaa tura, ilbaad xaqula inaad ka turto. Waa ku qaninay, inaad qaninto. Waa ku caayay, inaad caydo. Ma fahmaysaa? Wax mushkila taas waxa weyan waa xaqaaga weeyaan. Laakiin haddaad tiraahdo wallahi far haddaa isaato shantan ku saara, waxa weyan waa dulmi waay taas, waa xadgudub weeyaan. Ma fahmaysaa? Hadduu far ku saaro far baad leedahay, laakiin shanta ma lihi. Waxa weeyaan marka waa masaladaas, waxa weeyaan bimithli maa cuuqibtum weeyaan, wixii laydinku ciqaabo kale waa inaad samaysid weeyaan, waa inaad ka argoosataa intii oo kale. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay walaa in sabartum, haddaad dul qaadateen, iska cafisid, ma garanaysaa, Ilahay dartiis u hartid, lahuwa khayrun, isagaa khayr badan, sabarkaas ayaa khayr badan oo lisaabiriina, kuwa sabra oo khayr badan. Ilahay agtiisa ajirka iyo khayraadka iyo xataa adduunyada miraha ka dhalanaya sabarka ayaa khayr badan, lasu dul qaato. Markaasaa khayrnimadii baa lays amrayaahoo wasbir baa la yidhi maarta sabar. Waxaa la yidhaha amru irshaad weeyaan meeshaan. Haddii ma garanaysaa xuquuq ay taallo, haddaba sabarka guud ahaantana waajib buu noqonaya. Wasbir sabr, wamaa sabruka, dulqaadkaagu muusan ahaanin, ilaa billaahi, ilaa bitawfiiq illaah, Ilaahay waafajintiisa mooyaane. Qof sabray haddaad aragtid, Ilahay baa sabarka waafajiya. Sabarkuna waa qayb weya, risqi Ilahay buu ka mid yahay. Dad dulqaad fiican baa la siiyey, rag hayin baa laga dhigay, ma fahmaysaa, la raran karo, waxa way garanaysaa, hayin iska ah. Qofna waxa weeyaan fartaaba gaarta, haddaad xadda agtiisa soo martid si kale wax u akhriyaya. Sabarka yaa bixiya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, risqi Ilaahay weeyaan. Waman tasabara yusabirhu Allah, nabiguna wuxuu yihi qofkii sabarka iska doondoona Ilaahay baa sabar siinaya. Waa la bartaa, tadriib waa kamid qayb lagu tadriibiyo dadka, maganaysa. Dadka qaarkoodba qofka sabro sabarka badan waxayba leeyihin kaas waa biyo, beer ma kala goyn karo, waa boollo, waa nin ma garanaysa iska liita. Dadku waxa weeyaan qofka saabirka ah oo ahlu khayrka ba taas dad qaar ba u yaqaan ka dhunta maarata. Marka sabarku asalku waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nacasnimo ma ah inaad muslimiinta maarata u dul qaadato, nacasnimo ma ah, waa wax fiican weeyaan. Marka muslimiinta joogto meel bay doqonnimo tahaa jirta, waa inuu qofku booskeeda garan karayo. Wasbir sabr, wamaa sabruka, adiga sabarkaagu iyo tuwaafajintiisu muusan aha ilaa billah, tawfiiqda Ilahi mooyaane. Wamaa sabruka ilaa billah. Walaa taxzan, ha tiiraanyoonin, calayhim, ayaga kuwa gaalada dushooda. Walaa taku, hana noqonin, fii dayqin, ciriiri dhexdiis, mimaa yamkuruuna, ay min makrihim, shirqoolka ay ku shirqoolayaan dartiis, shirqoolka lagu shirqoolayo daraaddiis maaratay hala ciriyoon, ha tiraanyoonin baa lagu leey nabiga alayhi salatu. Waxaa dhici kara inaad tirahdo oh annagu waa dul qaadana, asagana waa shirqoolah, waxa weeyaan anna maarata barkintiisaan toosina, asna budaydu qodaya, ma fahmaysaa, saan ugu lisay, ma garanaysa, iguma soo hambay. Inaad wax dhici kara aad sanaas ku xisaabtato, markaa ciriiri kugu abuurto arrintaas. Laakiin maxay kaaga baahan tahay? Raganimo. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qof maarata Ilaahay siiyey raganimo ayaa sabarka aadi karaya, ayaa heli karaya maarata. Marka waxbaa ka soo qaadi dadka qaarkood wax la kastoo la caayo, wax laga sheego, la maago, waxa weyan waxba u geysan mayso, cariirina dareemi maayo, waxna loo geysan maayo. Waxa weya waxaa doonto sheeg. Wuxuu leeyahay alkilaabu tanbaxu walqaafilatu tasiir, eyuhuna iska wacwaceeye, reerkuna iska socda buu leeyahay maarta. Waxaa doonto sheeg, madaba waxaa kaa qaadi kara qof baa dadka noocaas weeyaan tiraanyo ma dareemaya. Qofna waxa weeyaan hadal yar haddii la yidhahdo utunbaaba dhaf dhaysa, ma garanaysa, uur maarata uurkaaba jiranaya, waaba isdhex gelaya, waa isgelaya. Limaada? Xusni iyo tiraanya u keenaysa. Marka shirqoolka iyo waxa lagaa sheegay, waxaa laga baahan yahay inaad Ilaahay qalbiga inuu waasic yahay, ciriiri aysan ku abuurin. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa taxzan, ha tiraanyoonin, calayhim, dushooda. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa la inuu tiraanyoodo gaalnimada iyo xumida ay samaynayaan iyo kufriga iyo waxyaala ku dheeraada diinta dacaydanaya, aad buu uga xumay calayhi salaatu wasalaam. Lacalaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim, ayaadka Qur-aanka tilmaamaya, ma garanaysaa.
Walaa taxzan calayhim walaa taku, hana noqonin, fii dayqin, ciriir dhexdiisa, mima yamkuruuna, ay min makrihim, shirqoolkooda iyo waxyaala ku shirqoodayaan. Maxaad la ciriiriyoomaysaaba? Maxaa qalbigaa gelaya? Meel weyn baa ku tiirsan tahayo Rabbi inta cuskatid asaga ku kalsoonow. Makhluuqaankaana waxa weeye dubaab iyo taksi u arag, waxba inaysan ahayn. Markaasaa Ilahay leeyahay, maxaa la tirayoonaysaa? Ina Allaha, Ilaahay dhabaanta Ilaahay, maca aladiina kuwa la jirankooda ayuu yahay, ittaqow, baqay. Oo nin Alle ku tiirsan muxuu la tiranyoodaa? Nin Alle ku tiirsan maxuu cid kale maarta? Macyadii Rabbi baaba maarta kula jira subxaana wa tacaala. Maciye khaasa weeyaan, bita'yiidi walnasri walmucuuna walmusaacada. Ilahay baa maarata maciyadiisa ku jirtaa. Marka waxa weyan basharka waxba kaa qaadi kara maayo, shirqool kasta sameeya dheh, waxay doonaan sameeya. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, maca aladiina kuwii la jirankooda ayuu yahay, ittaqow, cabsadeen, Alla ka baqeen subxaana wa tacaala, iyo waladiina kuwa hum ayagu muxsinuuna, ixsaanka iyo wanaagga sameeya. Kuwa ma garanaysaa wanaagga maarta siyaadada sameeya. Ixsaanku darajatulixsaan waa wixii lagu diray inta samaysay weliba ka badid. Ixsaanta meeshan waxaa soo gelaya qofkii ku dulmiyana iska cafis, inaad sabartid, waa darajatu ixsaan weeyaan. Waxaad xaq u lahayd baa ka tanaasushay, markaasaad waxa weeyaan wanaag kusii dartay. Waxaa laga yaabaa inuu ragga qaarkood gaaraan darajo ixsaanka, inay ka gaaraan ninka wax ka sheega inayba hadiye u geeyaan. Ma garanaysa sida Xasan, Imaam Xasan Basri laga wariyey, nin baa loo sheegay inuu xanto oo ma garanaysaa xanto. Nin buu u yeeray khaadimkiisa, war niyo inta timirtaa qaadid hebel u geey bur, hadiye u geey. Waxaana ku tiraahdaa, niyo waxa weeyaan waxa kalaan kugu abaalguday waan waayey, waxay soo gaaray inaad ixamanayso, nin xasanaadkiisii isiiyey waxaan ugu abaalgudo ma hayo, oo intaas aan ahayn, bal maarta qaada buu maarta, maadaama nin xasanaadka ii soo hadiyeeyey aad tahay. Wallahi baan ku dhaartay haddaan cid xamanayo aabbahay hooyaday xaman lahay bursan xasanaadka maarta aan hibeeyo. Waxa weeyaan marka saas meel kale ka fekeray, meel kale ka fekeray. Markaan waxa weeyaan markuu ku xamanay wax kaa sheegayo, adiga oonba xasanaadkiis ayaad guranaysaa maanta qiyaamana maarta waxa weeyaan ajir weyn buu kuu samaynaya aadan gaari karayn, aadan gaari lahayn. Marka ahlu ixsaan weeyaan. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Marka Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala sifooyinka looga baahan yahay dadku Alla la jiranka yahay inay ahlu taqwa iyo ahlu ixsaan inay yihiin. Ahlu ixsaankaasi oo ah xagga maarata wixii waajibka ka dheeraadka la sameeyo, nawaafishoo kale, sida xadiiska caadiga ugu soo aroortay Ilahay inuu ilaaliyo subxaana wa tacala, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah, faida axbabtu kuntu samcahu aladi yasmacu bihi wabasarahu aladi yubsiru bihi wayadahu aladi yabdishu biha warijlahu alati yamshi biha. Marka darajatu ixsaan wuxuu qofku ku gaaraya maciyat Allah subxaana wa tacaala, markaan Ilahay uu xifdinayo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiinayna subxaana wa tacaala Alla inuu macnaga noqdo dhajirankanaga gargaarka iyo maarata gacansiinta. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.